Cadaynaya waay.
Aduma iyaga u doodaysaa? What are you talking about?
No.
Salaamu calaykum.
No, yaa ku cadaynaya waay? Aniga gabadhaan Adigu maxaad haysaa cadayna, walaali?
Annagaa ku cadaynayna. Annagaa
Maraykan
Maraykanka u doodaysaa.
Saacaddaa laga bilaabo lawyer baa u noqon.
Cidna u doodi maayo, laakiin Caasha, Maraykan isla joognaa, aniga adiga Minnesota isla joognaa, walaalka caliso. We know waxa soo
Minnesota sheegtay, adresskayaan kuu sheegaya hadda.
Ha, maya, say wax u dhacaana waa ognahay.
Nobody care.
How sida investigation si loo sameeyo, walaa, waa naqaanaa. I mean that.
Waa hagaag daawadayaal, sida aad daawateen qayb ka mida barnaamijkeenii waa kusoo bandhignay su-aalaha adag ee laga weydiinaya ehelada dadkan. Qayb kale ayaa soo ibaxday oo iyana su-aalahaasi kuwo kaloo ka duwan la weydiinayo. Daawadayaal, soo dhawaada. Haddii aadna cusubtaa, nagu soo biir, sidoo kale like saar muuqaalka oo meel dheerna la gaarsiiyey. Mahadsanideyna. Dadkan waxa ay ka doodayaan hanaanka markaasi kiiskan u dhacay, sida markaasi gabadhan lagu keenay Soomaaliya, maxaa ka dambeeyay in markaasi si qasaba habaryarteed ay ugu darto. Habaryarta markii la wareysanayay waxyaabaha ka hadashay iyo siraha ay soo bandhigtay maxaa ka mid ahaa? Bal aynu isla daawano mar kale muuqaalkan oo si rasmi ah loogu faahfaahinayo, ismarkaana su-aalo dhowra la weydiinayo qaar ka mid a ehelkeeda oo arrintaasi iyana ay ka hadlayaan. Waa qeyb yar oo ka mid ah su-aalaha taxanaha ah ee la weydiinayo dadka iyagoo markaasi arrintan u dhunduleelo. Adna aragtidaada qaybta hoose nugul wadaag.
Cadaynaya waay.
Aduma iyaga u doodaysaa? What are you talking about?
No.
Salaamu calaykum.
No, yaa ku cadaynaya waay? Aniga gabadhaan Adigu maxaad haysaa cadayna, walaali?
Annagaa ku cadaynayna. Annagaa
Maraykan
Maraykanka u doodaysaa.
Saacaddaa laga bilaabo lawyer baa u noqon.
Cidna u doodi maayo, laakiin Caasha, Maraykan isla joognaa, aniga adiga Minnesota isla joognaa, walaalka caliso. We know waxa soo
Minnesota sheegtay, adresskayaan kuu sheegaya hadda.
Ha, maya, say wax u dhacaana waa ognahay.
Nobody care.
How sida investigation si loo sameeyo, walaa, waa naqaanaa. I mean that.
Adigu lawyer reerkiya baad noqotay ilaa shalay waad nala joogtay.
Anuu anaa idin sheegay, anigu reerahaasna maanu naag majeerteenaan ahay, ma fahanteen? Reeraha haddaa isla u hiilinaysaan u hiilin maaye.
Listen, listen.
Laakiin hal mid aan kuu sheegaa.
Aynu kala dhex galo, Caisho.
Maya, ma lawyer reerkiya baad noqotay?
No, but laakiin gabadhan miskiinta ah oo tashuushka lagu furayo mawduuceedan la yaaban.
Gabadha miskiinta Halkay uga dhowda baan u sheegaynaa hadda, runta u sheegaya Soomaali gabdhaha oo dhamina way la qaateen.
Gabadha yarta gabadha hawsheeda ha la qabto.
Gabadha cadaaladda ugu dhowi waa inay hooyada dhiiggeedii horta kow dowladaha iyo adduunka oo dhan u sheegto.
Gabadha cadaaladda waxa iyada hooyada intaysan ku raadin
Amar habaabin walaal, maxaa kaa khaldamay?
Ayada seef ha hesho. Ma walaalahay, horta
Caisho, Naciima, aynu kala dhex galo, bal suga wax yar, aynu kala dhex gale.
Runta in laisu sheegaa fiican
Suga, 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 Naciimoy.
Ee adigu fikirkaaga waa ka hadashay, muudkan anaa kaaga xorsa uma nihin.
Hadda waa lagu Abiyuusan cod qolkaaga waan kaaga taganaynaa uf.
Waan ku ixtiraamnay. Naagdag hooyadaas siilka ka wasa dhila ee dhiladu dhashay, shuubadii ee tuugadii.
Caisha qoqoodha.
Badii hooyadaa iyo kuwii wax qali jiraba wasa dhilo ee Caashaa dhashay dhilada.
Caisha.
Dhilada Caashaa dhashay.
Caasha see u nagnag leedahay ka yaaba.
Tuuga shuuba dhashay.
Maya.
Hooyadaa ku yaal.
Maya, inaad maya, dhegeysta horta, waa isfahano. Caisha, hadda iska daa ayada, goor dambe idin tahay walaalo, iska daa. Walaalo.
Minnesota kula jooga, haddaan kuusoo diray adreskayga.
Maya. Kama wado Caisha, naaba saa kama wado, u kala dhex gale.
Haddaan kuusoo diray weliba weliga anoo kaamarada fur, xitaa kaamarada intaan kuu furtaa meel halkaa istaagaya.
Caisha, saa kamay wadin, Caisha, Minnesota jooga, waxay ka wad.
Naag fucking six feet oo aan weligeedba baqan baane, baqaba meel laga yaqaan kama iman.
Haye.
Meel waxaan ka imi booliskuba dadka aanu kala celin xitaa. Hooyadaa iyo hooyadeedba wase.
Caisho.
Maalinkan qasabada ka cabaayay, dadkii reer baroodhama way joogaan halkan. Qasabada markaan ka cabaayo, naagtii saa iigu soo iisoo fiirsay jirkaamadeeda, shan mus baa ka tuuri jiray.
Caisho, idhe.
Fucking naagaan baqan baabanay anigu. Ma gaangistariinta inaan ka baqdaad mase habrii meelahan ka qaylqaylinaya, waa baqanay, waa baqanay, iyagoo Maraykan jooga imoodsa anigu. Anaa gangster aabihiisa muudkan laabtay. Gangster hadduu jiro anaa aabihiisa. Hooyadaa iyo hooyad boose gurigayga laba xabaa yaalla, labaa yaalla, mid walba 16 bay qaadaa, liisan baana u haystaa. Hooyadaa iyo hooyad boose halkaasa kaa tooganaya. Gacanna waa kaaga aga, sharcina waa kaaga adagay. Luusiradii luusiradu dhasha waa kaaga degaynaa kute fakimadaata was.
Caashay, gabadha xisaab baa ku maqnayd.
Hadal baanu ku nidhi, doqon xunoo caluuka abaa tahay, ma qosli karta xitaa, waa kugu abiyuusa, muudaa ku saaraa, xitaa ma ku balooga caydaada dhegaysanaysa. Hooyadaadii tuugada ahayd ee dadkan kabaha ku aasi jirtay, ee babaasiirta ka jari jirtay, ee guryaha aanay lahayn bililiqaysan jirtay, ee uu Caasho nin Aamino ninka qaba inanka u dhashay was. Iyadaa Maraykanku keentay soo maaha? Maraykan baaba kuu sheegayaa, FBI dan kaa xaadirinaya. Wallaahi oo bilaahi tallahi, haddaan cagaa kuu gelin waaya dalaq waxba hay weydiin. Adaa isku soo tuuray meeshaan. Naa bari aan ka baqa anigu, Ilaahay un baan ka baqdaa. Wallaahi haddaad Karmel ugu aragtaanan kaa baqay, kuwa halka sawirada soo saaray maalin walba iyagoo xidhan baa Karmel ku arkay everyday oo yaqaana oon saa ii eegi karin. Hooyadaa iyo hooyad boos.
Caashaay, maanta yaa ku maagay?
Waana dhegeysanaya ilmahan ay buuqaayeen.
Waa shuubooyinkii tuugadu dhashay. Kama dhacaayo, waa la qurqurinaa. No qori loo hanjabi karo.
Caasha bas marka intaas Caasha falanqadeena wadanayna.
Anuu meesha habraha xanuunsana waayeelada meelahan baqbaqanaya qolalka u furnaayeen yidhi kiiskaa waa ka baxnay. No, aniga qof ii hanjabi kara male. Anuu anaa hanjabaad daba dhala. Kuu socdo walaal.
Salaamu calaykum Caasho.
Oo sababta kiiska looga baxaayo.
Caasha, asalaamu calaykum. Horta waa idin salaamay kowdhe.
Sababta kiiska looga baxaayo maxay tahay?
Calaykum salaam Sahami, Sahami soo dhawaada.
Waa in salaama dhammaantiina.
Simane waa ku salaamaya.
Waa dhownaha baay, waa ku salaamay.
Hadda bardha waxaan dhegeysanayay istiwiilka la dhahayo kowdhe.
Sax.
Codkaas inaa aragteen ma aqaano oo Daahir Calisow uu wacay maamada habaryarta ah.
Miyuu wacay daar mise habarwadaagteed buu wacay?
Waxay leedahay Ma habar wadaagteed waa miyaa?
Waa habarwadaagteed.
Ma aqaan. Codkoo socdaan dhacda ka galay. Marka waxay leedahay maamada baabasiir baa laga qalay u dhimatay bayba leedahay.
Haye khadray. Sax.
Intaas ma maqasheen?
Waxaa wax ka jira male.
Caashaay.
Gabadhu waxaabay leedahay, meel fahmin Sihame, waxaabay ku leedahay suurtagal maaha qof faamiligiisa magaalada jooga, inantii yarayday dhaleen baa garatay. Suurtagal maaha bay ku tiri qof magaaladan jooga oo ehelkiisa joogo in inta la qasho oo dhakhtar qalo oy ku dhimato kadibna la aaso, wax suurtagala maaha. Anigu hooyadii baan saaka dhan xiijineen weydiiyey, waxaan ku dhaha hooyo, Muqdisho miyaana ka jirin dhakhtaradu, miyaana lahayn meel meydka lagu hayo? Way lahaayeen bay tiri, mid kastaa lahaa, Digfeer baa lahaa bay tiri, Banaadir baa lahaa.
Way leeyihiin. Meel walba haysataa.
Way lahaayeen bay tiri, waa beenteed. Xitaa oday wax sancaynaya hadduu dili lahaa bay tiri, no, way wada lahaayeen bay tiri.
Caasha, waxaan kuu sheegaa. Dadka sancada iyagaaba ugu cabsi badnaaye, fiiri.
Haa.
Ilaa Xamar oo ku dhalanoo ku kornee. Sheekadii ay noo keentay, maxaa la yidhaahdaa, Xamdi baa ugu dhow.
Haa.
Raggii qaaday gaadhigii lagu dilay waa la bireeyniyo, caadi bay u bireeyeen.
Armay guriga laftigiis ku duugan tahay Simanay maamada.
Caasho, salaamu calaykum. Horta kulligii waa idin salaamay.
Wacalaykum asalaam walaal.
Laga yaaba yaa.
Simanay ku socobaay haddaa rabtid inaad ku socotid.
Sami ku socoto.
Yani saaraan kula joogaa waa halkan la soo fadhiyo. Minnesota haddaad la joogto maxaa iga qaadee? Minnesotaan joogaa, downtown Minneapolis baan joogaa, adresskayga hadda halkaa kaaga yeedhin karaa. Ku soco walaal.
Qoftan falanqada ay rabtaa inay kaa leexiso.
Way naagtaan yee ku maran habaabin Caasho.
Haa, falanqada ay rabtaa inay kaa leexiso.
Falanqada rabtaa inay kaa jeediso.
Horaa la waxaas la iiga leexin
Boonti fiican ay saarantihiin.
Say u nagnag laheedaan
waa
Okay, one thing, Caashoy, anay hal mid ah horta gabadhan horta sheekadeeda gadaal baan dib baan u dhageystay habeenkii intaa idinka maqlay iyadoo goosgoosa isoo gaaraysa, laakiin kulli waa wada dhageystay.
ka yaabay energy ku jira.
Hal mid baa markaan is dhihi karaa horta gabadhan in la keenayo dood kuma jirto, because naag wada sharcile ku dhalatay, cagaheeda laga qaaday, fingerprint ahaan looga qaaday. Nacamti taas horta wax laga doodayo maaha. Ayada xaquuqdeeda iyo xaquuqda hooyadeed unbaa hadda meel in la saaro u baahan. Xataa ina aragteen maaqan, gabadhan waxaa soo qaatay cadaankiyaa soo qaatay hadda sheekadeeda oo ka hadlaayo.
Sax.
Nacamti meel dheeray gaarta sheekada gabadhan. Maamadan marka Yurub joogto, I don't know keliya adeega ay ku joogto ay weli kusii dhex fadhiso, aniga ma garan karo intay qof dhan qaaday oo ilmo yara ee wadankii geysay ee hooyadeedna qalatay. Nacamti dadka bini'aadanka keliya ku jiro kuma jiraan isdhihi karaa qoftan ayada laftigeeda inay xanuunsan tahay. Iyo in Ha.
Kaliyaha ku jiraan kuu sheegayaa. Dowlad dhinaceed oo Soomaaliyana waxba lagagama qaadi karo. Indho guduud baa walaasheed qaba baa la yidhi. Cali Dheeraa walaasheed qaba baa la yidhi. Dhinacan kale Yurubtana caruurtii joogtay maamadani dhashay, ma gabadhan 40 jirka ku dhow baa ugu yar gabadhaas caruurtay dhashay. Dadkasi waaweyn oo dhowr iyo 40 jiro weeyaan wiilashu. Way beertay wada gelisay, midba meel baa laga tuura, waa la kala naanaabay, kuwa hadli kara maa, kuwa kor madaxa usoo qaadi karana maa.
Isti laakiin gabadhan hadda way hadlaysaa. Gabadhan haddii la keeno wax walba easy ku kala fududaan leed.
Hadday fahantay gabadha, waxay taa gabadha markii hore waxba ma fahansanayn.
Hadday Haa, gabadhan hadday wadankeeda, ilaa wadankeeda ma joogto hadda reality markii laga hadlo mogta wadankay ku dhalatay maaha. Wadankeeda markii la keeno gabadhan afkeeda ay ku hadasho horta idaacadaha adduunka wareysan doono. Yurubta waxaan macquul ahayn ay leeyihiin oo dad hadadan baan Maraykan waxaan kaga register garaysanay dad waala inaan nahay, xaggaasna waxaan kasoo jeesanaynaa anagoo dad qalata noogala wacaayo. Realityga waa taas mogta.
Sax.
Ilaa Soomaalida maalinba waxbaa kusoo baxo. Hadda annaga Maraykan basaa cayadeena hadda wadwadaan.
Ala inoogu waca maxaana garana awal bay Soomaali sharaf lahayd.
Absolutely.
Waraa loogu wacay gabadha cadaalad
Gabadhan hadday wadankeeda lugaha ee gelisana, believe me aan ku dhahay, wallaahi billahi Soomaalida waxay noqonaysaa dadka adduunka ugu dadka dee dadku way dilaan oo wadamadan caadi bay ka tahay, guryaha waa lagu duugaa, waa la isjarjaraa, laakiin intaas inay qof Kaleeto uu qof saa u dulmin karo ee ayaga waxay la noqonaysaa wax fajaca. Maamadan marka keliyaha caaga xiran ee Maama Caasho la yiraahdo, Maama Caasho hadda labaa u bannaan: inay inta biskoolad soo qaadatay gacanteeda ayada isku disho intaan la soo qaban oo idaacadaha adduunka aysan arkin, iyo inay inta meel soo fadhiisatay ee runta ka hadasho ee dhahda: "Aniga dulmi baa galay, kolley gabadhii ila dhalatayna caradan ka hoosmariyey, tay dhashayna waa ku qamaaree. Soomaaliye, ayada haddaysan cafinin, bal dhageyna wixii ku dhacay iga cafiya" haddaysan dhihin, wallahi waa loo yaabaa, because gabar yar oo miskiina oo walaasheed dhashay oo sida aan maqlaynaba hadday dhimato xataa iskeed u dhimato, walaasheed intaas oo dulmi u geysatay iyadoo labiyo toban jir ku dartay.
Hadday iskeed u Dhimatay intay gaari ku dhacdo Intay gaari ku dhacdo oo efa taxi ku dhacdo oo waxay rabto kuwa ay leeyihiin ku dhacdo baa maamada lasoo qaadi lahaa.
Kaba soo qaad inay iskeed u dhimatay xataa.
Markaasaa la odhan lahaa: "Hooye, gabadheeni waa dhimatay, Ilaahay samir haynaga siiyo." Seena looga dhaadhiciyaa gabadh Hawiye oo Muqdisho u dhalatay oo dhakhtar garanaya oo reer caano ka dhalatay oo nin caani qabay baa aayar intuu dhakhtar qalay aayar la iska aasa? No walaal, Oromo taraasiba may ahayn qof magaalada caanka oo la yarisay ahayd.
Xaafadda xaafadda Dariskeeda ma jooga miya? Daris ma lahayn miya? Daris laftigooda aabadusooyinka bay soo baxaan.
Waxaas waxba kama jiraan walaal. Gabadha Way bareeyeen, god baa lagu riday, guriga dhexdiisaana lagu aasay. Gurigay deganaan jireen hala baadha naagtan weliba Caashada gurigay deganaan jirtay.
Ana inay dilaanaaba ka baqaa hadday lacag ku bixisaba Nairobi laftigeeda. Nairobi meel safe maaha mogta Caasho.
Dhakhtar iska aasi ma jiro, dhakhtar aayar aasaya qofna ma jiro.
Sihaam iyo Caashiya, gabdhaha qolka jooga waxaan la yaabanahay beeshii Raxan Weyn maxay u aaminsan yihiin ninkii ee Soomaalida ceebeynaya Raxan Weyn ee Maraykan joogay? Markuu hadlayaba way difaacayeene, maxay uga dhuunteen gabadhii Raxan Weyn ee laandheeraha ahayd ee reerka difaaci jirtay, qolkan iman jirtay, dumaashida ahayd, maxay isku baabi'isay? Niyo sheekada waa sheeko lagu
Hadda Soomaalida dulmiga ma ogtahay way isku taageeraane. Qofka la dulmiyey waaba kusii taageeraan hortaas, ma ogtahay simane? Ma u malaynaya hadda gabadhan inay daris lahayn? Meesha ay joogtay dad ma joogin miya? Aawa dadka dariska la ahaa?
Way lahayd. Halkaanay luuqa iisoo wada galeen. Reerku reere Cali Dheere waxay isku yihiin. Ma rabna inaan qolka ka hadalnee. Islaanta eedadeed baan ahay, ayeedeed baan ahay, gabadha ayeedeed eedadeed baan ahay. Laa way wada ogyihin.
Sihaame, way buuxaan. Xitaa waxaa la sheegay markay umul tahay ayadoo always loo gadin oo dhiigga labada lugood yaacayo Dhiigga iyadoo labada lugood yaacaya maaragtay inay deriska arki jireen, ma fahamtay, ay ka aamuseen.
Iyadoo soo qaada hooyada iyo hooyadeed. Sax.
Okay, ninkii simane marka ninkii ilmaha ka dhalayna mee ee baastarka ahaa isagana loo xirxiray?
Inuu ilaaliyaaba loogu guursadayba.
Inuu garaacuu ilaaliyo baa leeyahay.
Isagana marka majareer buu ahaa mise reexaween waaye ninkaas?
Waa cadcad baa leeyahay.
Cadcataa.
Cadcadna way dhaleen baa leeyahay.
Caashoy, anaa ku soconaye abaayo.
Ku soco baa.
Haye. Horta maamada markay la hadlaysay wiilka la dhaho, muxuu magaciisii, wiilka wareysanaya oo Nairobi joogay, Ridwaan ku wareysanaya, islaanta hadaladeeda waxaan ka dhadhamiyey islaanta inay maafiya tahay oo naag dhiig islaan inay qabto. Gabadha yarta siday oola hadlaysay, iyadoo weliba waxaasoo dhan ku samaysay ee haddana respect siinaysay, still-na ay dhehaysay, maxaa la dhahaa, habar yar. Markii dambena waatay dhehaysay, aniga ma garanayo habar maada Haa, habar iskuulka hebel maan dhigan jirin, wadada halkaas maanaan deganayn, adreeska noocaasa markay dhehaysay, gabadha afkay qabanaysay, maya kama warqaba waxay ka hadlayso, maba garanayaba waxay ka hadlayso, waxay la soo istaagta maba aqaanaba, way dafirtay, caadi u dafirtay.
Habareer kulama joogi jirin miyaa bay tiri.
Markii dambena waxay tiri, waa isoo wici kartaa haddaad rabto. Marka hadda ka hor sheekaha waxay ka dhacday Hargeysa, inaa maqashan ma aqaane, naag kala gurigeeda intay ku dhex dishay, ku dhex shamiitaysay.
Qisadaasi maalinkay dhacday.
Haa.
Gabadhaa walaasheed. Gabadha la sibireeyey walaasheed.
Ha, I think 22 alifka ma 2011.
Dhagayso, Walaasheed Maryan baanu meel wada joognayba. Annagoo meel wada joogna baa loo soo sheegay. Baa naloo soo sheegay.
Haye.
Aawa kuweedii baa soo kala kacay. Balogaaga hore usii qaaday. Baa naloo soo sheegay.
Caasho, sheekadaada waad ku
Markaasay waxay tiri Waxay tidhi maamo gabadhaa dhimatay Ruqiya walaasheed oo Maryan la dhaho oon meel wada deganayn baa waxay tiri intay noogu timi meel baa waxay tiri waanu baxaynaa.
Abaa isug, sheekada dhamaysa Caasho.
Gabadhan weliba anigu wax ka rabay, iyana ay wax ka rabtay, anagoo la joognaba waxay tiri waa la isoo wacay, walaashay baa saas ku dhacday.
Waan baxayaa. Gabadhii marka aanu aniga iyadu meel baan wax ka wada rabnay.
Walaasheed Runay ahayd miya?
Haa, run bay ahayd. Markaase gabadhii baa waxay tiri gaadhay lahayd, anaa ku qaaday. Sidii bay ku baxeen. Anaa waan iska soo noqday, gurigaan ku soo noqday. Waaba u taagnaa, wax la iiga sheekeeye maaha. Waaba qisaan u taagnaa.
Marka hadda sheekadaas waxaan ku keenay Haa, waxaan ku keenay islaantan Caasho la leeyahay waa islaan dhiigyacaba. Ani marka waxaan hadalkaas ku keenay, waxaaba laga yaabaaba oo dhici karto haddii investigation lagu sameeyo ama wadanka uu dowlad ka jirto, Haa, inayba maamadii guriga ku dhex aasan tahaaba laga yaabaa.
Gurigii haddii la qodo in laga soo saaro.
Because maamadii waxaaba lagu leeyahayba maamadii dhashay ayeeyada gabadhaan ayeeyada u ah Ayay waatay waxay dhahdaan yidhi caawa gabadhaydii in lasoo faqana way diiday waata la yiri.
Hargeysa ka dhacday haa. Ugu Maryam baan meel isla joogi jirnay. Qaraabana waan nahayna, wiil habarar ahay baa gabadh ka qabay. Sax.
Ma garata, Caashoy?
Sax.
Dhakhtar baa baabasiir ka gooye u dhimatay. Wax macquula, absolutely wax macquul noqonayo ma aha. Maamada hooyadeedana waa tii la yiri way u diiday inay soo faqday, ku tiri hooyo maxaa kaa qaldan, gabadhii hadda meesha ka degaysa waa ta ka sheekeynaysa.
Xabaalihii gee bay tiro, way diiday. Xabaalihii ma tegay inay tiri, ilaa xabaala laguma aasine, guriga dhexdiisa ku aasantay. Gurigeedii waa in dowladda Soomaaliya, dowladdii Soomaaliyana Ka dhacay dowladda Soomaaliya, ninka Xasan ee haysta xaaskiisa iyo waxa saaxiib ahaa maamada dhimatay.
Midda kale waxaan kuu sheegaa, haa, go ahead. Waxaan kuu sheegaa
Marka maadaamay reerku saaxiibo ahaayeen, waxa laga yaabaa inkastoo tii la dilay ay la saaxiib ahayd, maymay ta hadda nool bay la saaxiib tahay.
Tii la dilay mahayd hadda noole saaxiib lahayd la tahay la yiri.
Nool. Nool bay la saaxiibtay yaa saa. Marka kiiskaba iyagaa ku istaagaya.
Caashaday saaxiib la tahay. Okay, waxaa hadda hadalkaas kuu dhahay, islaanta gabadhan markay Xamar ka soo baxday, islaantii way carartay, way dhooftay.
Xabaalaha xabaalo been ma jirto.
Fiiri, Islaanta Caasho la dhahaya gabadhan markay Xamar ka soo baxday way daba martay, Xamaray aaday markiiba.
Sax.
Markay maqashay gabadha inay soo fakatay oo loo sheegay Nairobi gashay, islaantii isla markiiba way ka duushay Yurub, waxay u duushay Xamar. Sababtay u baxday maxay tahay? Intaas rabaa inaan isweydiiyo. Ma isweydiiseen weli?
Sax.
Isla waatay dhahaysa aniga Xamaraa hadda joogaa, right now Xamaraan ku suganahay.
Haa, way ku dhalatay. Kuwisaara bay hadalkan kuu dhibi markaa baayo dhamayso. Haye.
Haa, Xamaraan ku suganahay dhahda markuu Ridwaan la hadlaayay, remember?
Haa.
Macnahay u baxday maxay ahayd? Waxbay qarinaysaa gurigii maamada ay ku
Mabay bixin baa lagu yidhi. Waxaa la soo sheegay maamada inay Yurub joogto.
Maxay marka beenta u sheegaysa?
Soomaaliya ma joogto. Ma joogto, waa dadkay reeb yool habaabinaysaa, laakiin weli Yurub bay joogto.
Beenta way isku difaacaysaa.
Yurub bay joogtaa.
Caashay, dil fool xun oo qaxoontiga ka dhacay oo nin la gowracay maa idinka sheekeeyay hadda ka hor?
Haa, waaban taagnaa.
Warheedhe, dilkaas dil baa
Waaban ogaa walaal.
Simanay.
Qofkii oo kiiskaas qaaday baa ciyaalkayga aabahood buu Ilaah.
Abaayo, aan dhamaystee. Marka maamadan marka ani waa ka shakiyey. Maamada walaasheed iyadaa cuntay xaqoodii reerkan, aabahood dhaxalkiisii wixii dhammaa. Waana tii la dhahaya maanta wiilka sheegayayba odayga waaba loo balamiyeyba in la dilaa la rabay, kaala waraaqahadan ku siinaynaa intii la dhahay, waa tii loo balamiyey, soo maaha? Odayga caadi u dhintay, soo maaha, Caasho? Lama dilin, soo maaha? Hadda caadi u dhintay.
Haa.
Marka calaa kulli xaal reerkan waa dhagarqabayaal.
Odayga caadiga u dhintay waa gabadha aabaheed, soo maa?
Yes.
Gabadha aabaheed waxaa la waa la aamusiyey.
In la dilaa la rabay markii hore ma
Gabadha aabaheed dil buu ka badbaaday. Codkan mar dhaweed halkan ka shiday meedaan joogin, soo maa?
Ma joogin aniga.
Armaasu la siiya isagana miskiinka.
Maya, wuxuu dhahay wuxuu dhahay
May lama dilin, lama dilin, lama dilin asaga. Tii Allah u timid maho, Caasho?
Isagoo la rabay in la dilo, Bishaaraa rabtay in la dilo gabadhan sodohdeed baa raggu soo dirtay. Raggii oo rabay inay dilaan buu nin murursado isku fiicnaan jireen. Ninku nin lacag labo, dadka dhan ba isku fiicnaayeen baa meeshii ugu yimid. Wuxuu ku yidhi maxaa ka qabanaysaa, isagoo og in la dilayo. Suudhniyo heblaaya igu balamisay. Suudhi hore heblaaya rag ku dilaya kuu soo diraysaa, orada ka kac meesha baxso. Waxay sidaa Markuu bijaaj u raacuu ka tegay bay nimankii dili laana yimaadeen qoladii afka dambe.
Saacadiisaa dhineed. Way isdaba mareen, wax yar isku daba mareen. Saacadiisaa dhineed, waqtigiisaa dhinaa.
Saacadiisaa Kadib xanuun buu dhinto, adigu cabaar kadib buu dhintay.
Haa abaay. Marka Allah u naxariisto oday. Marka sheekadan waa sheeko dheer oo qoto dheer, aniga sidaan u fahmay.
Aabahood magaciisa waxaa la yidhaha Aadan.
Haa, sheeko aad iyo aad u qoto dheer waaye. Aniga marka gabadhan miskiinta ah aan Caasho anigu cabsanayaa, gabadhaana u cabsanaa. Sheekadan waa sheeko dheer. Reerkan intaasoo san waxay waxaasoo dhan u sameynayeen ee reerka xaqooda oo u duudsiinayeen waa reer dhagar qabayaala. Maamadii ayagay ku maqan tahay, odaygii dil buu ka fakaday, way dil rabeen. Ilmihii midba meel bay lagu tuuray. Ilmihii maxaa la dhahaa, war looma haayo. Marka reerkan way u bareereen reerka inay baabiyaan. Abaay, waan idinka degay.
Aya kuwiisaara ku soco.
You guys think haddii intaas ay saas rabeen inay intaan sii joogi lahayd gabadhan ay noolaan lahayd? Hmm?
See ka wadaa abaa? Maxaa ka wadaa?
Weydiisa abaayo.
Masayba qaaliyey, haddii ay rabeen saas inay sameeyaan, you guys think inay intaan noolaan lahayd?
Abaayo.
Ma gabadha dee way noolaan lahayd saacadeeda ma horta sax go
Ilaahay baa noolaystay. Abaayo. Gabadhu dhib badan bay sheegatay Suleekha isagarta kuinsaara soo
Gabadha 20 iyo dhowr sana la abuse garaynaya abaayo oo guri lagu xiray.
Haye. Haye, markaa soo dhamaysaan ii dhiiba.
Haye. Way noolaan lahayd because
Waa dhameeyay abaayo.
Maya.
ala dilaa dhinta.
Aisha, Suleekhaha iskaga socoto, aniga waxbaaba confusing igu noqda maanta markaan dhegeystay.
Caasho, one minute, waxbaan kuu sheegayaa. Gabadha caawa Hargeysa lagu gubay maanta ma
Ninkaaba updated
Caashaqaa joogtay, waa ku salaame qaali.
maqashay?
Haye, maxaa tiri?
War waa kaa qaadee.
Sihaame.
Haa, gabadha ee maanta Hargeysa lagu gubay saaluunka lama maqasheen sheekadeeda?
Maya.
Allaha, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Salmo, gabadha la dhaho Salmo, saaluunka kule Hargeysa oo maanta ninka dabka qabadsiiyey.
Ma maantay dhacday? Ma maantay dhacday?
Gabadha wiilay isjeclaayeen.
Haa, maalinta social media dhanaa ka hadlaaye.
Wiilkay isjeclaayeen bay wiilkay
Waa maxaa ku dhacay? Ma la gubay?
Ilmo yar lagu dilay Nairobi arkay gabadha ma
isjeclaayeen waxay ku daa way ku daadisaa umalaynaa, way diiday, go-aan bay ka gaartay, waxay tiri kuma rabo.
Gabar quruxleeya waay, wallaahi miskiin.
No more. Oh, she's beautiful, waana gabar yariis eh. So wiilkay sheekaysanayeen oo isla socdeen ayaa waxay dhahday kuma rabo. Saaxiibadeed ayuu la soo hadlay, wuxuu dhahay iigee. Saaxiibadeedii ayaday soo wacday, waxay tiri inaa inii heshiisiyaa rabaa, waa kuu imaaneynaa. Haye, waayahay. Salma way u imaadeen, albaabkii ka furtay. Ninkan wuxuu watay batrool, shidaal, macnihii baasiini waxaasuu watay. Meeshuu ku bilbilay macala ayada waa isgubeen, no, asaga iyo ayada way gubteen. Gabadha kaleeto horta sihaamay
Asaga wax dheer ma gaarin. Asaga wuxuu marayaa 4 degree waaye gubninkiisa.
Iyada sakamiya.
Ayadana waa 87 degree waaye, eighty seven degree.
Ma dhimatay marka abaayo?
Waxa waaye waa 5% chance inay noolaato gabadhaas.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Adduunka iyada dhan waa
Gubniin oo reer magaaluu sameeyey, xoogaa yar isku shushubay, iyadana dabkii ku celceliyey.
Asaga wuu cararay. Safiya, hal mar mud yara gal. Safiya, mud geli, isma ogaa umalina. Ani waxaan rabaa inaan horta wax ka dhaho gabadhan arrinkeeda. Horta runtii sheekadan aaday u qasan tahay. Xaleeto maraa kuusoo sheergaray Caashaay, maadan arkinaa umalaynaa. Hana oo hadleyso, Hana baranta oo hadleyso, ma imaateen qolkaas liveka? Inaa imaataan oo dhegeysataanaa rabay.
War Hana waxay ogta walaal male Hana.
Halkaana ini imaaday.
Warkeeda halkaa inaga dhigo, aragtaada walaal ku soco. Hana lalaba ay qabanayso markaa xasuusto.
Wale.
Hana waxay u qaban karta male gabadhaas.
Haa. Horta aniga waxaan ka xanaaqsanahay waqtiga dheer ee dheer ee dheer.
Baraha bulshada miyaydaan ogeyn berigii yarkiisa u silcisay?
Waa xasuustaa.
Hadda waxaan kuu shidayaa gabadh inta meel laga ay kala soo kaxaysay ku tiri waan ku caawinayaa, Maraykan laga kaxeeyey, no, Canada laga kaxeeyey, oy Gaalkacyo meel ku xidhatay, ku tiri baadkeen, haddii kale dadkii baan kugu celinaya, kugu wareejinaya.
No way. Gabadhaas maxaa baasaboorkii wixii aaba loo diray?
Codkeedaan kuu shidi karaa.
Baasaboorkeedii waaba loo geeyey.
Taas maaha tii curyaantii maaha, waa qof kale.
Tan curyaanta maaha miya? Okay.
Waa qof kale oo kiis kale. Marka Hana warkeeda iska dhaafa.
Oo Caasho, naagtan khatarta iska dhigayso inay daacadtaa u hadlayso ma noocaasa?
Waraa haddaan kuu shidaaya gabadhii nooga sheekaysa, maxaa dhacay?
Laa xawla walaa
Oo weliba dadka qaraabadooda anu beenta waa nimcay.
Alla bini'aadanka aamin.
Halkaan wixii laga sheegaa idiin shidaaya, dhegeysta.
Walaa allahu aclam. Mashida mis horta waa ku socdaa.
Ku soco, sug, ku soco baa kusii soco.
Haa, codka sii raadi. Ani gabadhan waxaa qaracan iga haayo qof siduu nam u ahaanayaa for 25 years, gabdho, because fiiri, is like I woke up from my dream. Heestii ahayd ma maqasho simane?
Cumar Faaruq way dishay. Haye, ku soco lahaa sug.
Heestii ahayd I woke up from my dreams, like qof oo riyo ku maqnaa ama mayd ahaa for like how long oo hal mar soo kacay.
Sax.
Camal waay gabadhan. It's like how long ee jiiftay gabadhan ee hurdaysay?
Intaaba waxaa la yidhi, anigu saasaan maalinkii hore yidhi, laakiin dad waxoogaale waxay yidhahdeen intaaba maalinka istiraa hadal oo baxba waa la qabanayay.
Horta Caashaay, sometimes su-aashan xitaa inaan ii weydiiyo maba ahanbo, way dhici kartaa qof horta oo ma aragtay ah.
Like very out maaragtay spoken ah oo normally very strong ah, shaqaysan jiray, in inta meel la fadhiisiiyo inuu hurdoo kale hal mar soo kacayo oo dhahayo why aan u sameeyey waxaasoo dhan, maxaa u aamusnaayoo kale. Intaas waa wax dhaco oo jiro, laakiin gabadhan way ku fogaatay, waqti dheeray ku qaadatay inay fadhido oo aamusto, 12 caruur dhasho, because waxaan waa hore ka daba tegi kartay, qof dibadda laga keenay waaye. For the first three kids oo kale ama laba ilmood.
Hadda Walaal, ilmo 13 sano jira la ilaalinaayo, ilmo 13 sano jira guryaha inoo joogaana, ma naag buu noqdaa, ma ilmuu dhali karaa? Bal adiguba qiyaas.
Ma noqdo, ma noqdo bisinka.
Hay'adda wax lagu eedeeya gabadhaas ma laha.
Shalay miyaa mise daraad maraa idinla joogo
Eedo badan anigu eed uma haya gabadhaas wallaahi.
inii Dhahayay teyda yartaa weydiinaya.
Qof kalaa ku ciirtay Baan arkaa oo baqaysa sidii oo u muuqata, waxna maqmaqlaysa, xan maqlaysa, maqlaysa in hooyad laga takhalusay, wax badan maqlaysa iyadu fahansan in
Horta hadda ma ayadaa tiri hooyaday waa la dilaa umaleynaa mise?
Ee maya, iyadu mabay warkaas bahaynina. Hooyaday babaasiir baa laga jaray iska tiri. Gabdhihii baa soo wada orday, hooyooyinkood noolaayeen, waxay dhaheen habarartii waa la dilay.
Inaa lilah.
Faamiligu iyagii baa iskala warramay, ma garat?
Mar codka raadi, codka raadi, wax laga dhaho ama laga hadlo.
Ayaa codkan kuu shiday codkii Gabadhii hana ka sheekeynaysaa idin shidaaya. No, hana warkeeda anigu horeba waan u ogaa, laakiin qofkii rajo ka qabay inay gabadhan caawin karto u dhageyso.
Waxay kor ka arkeen tiyo oo rag mataqaan laaluush ka qaadan rabto oo sheeg rabto inay sheegto. Marka gabdhihiyaa ugu kor yimiday, wiilashii gabdhahan isku family ahaayeen. Marka gabadha caruurta dhashay waxay ahayd gabar fariid ah. Ninkii loo ballamiyey mataqaana duhurkii rabay inuu kaxeeyo way ka hormartay oo gabdhihii lala dejiyey ay lacag iyo alaabtii guriga taali iyo raashinka wixii dhan siisay. Marka waxay dhahday i gudbiyo oo Hargeysa iyo dira. Gabadhii saasay mataqaana
Ay kaga soo lug baxday. Gabadha marka hore muqurbahay ka guurtay?
Maraykankaa laga kaxaystay, ninaa Kanada u guursaday, rafaad dheer uu ku dhigay gabadha dahab.
Marka ninkii bay hana laaluush ka qaadatay.
Ninka ciddiisa.
Ninka ciddiisa bay laaluush ka qaadatay.
Ay gabdhaha korka ka arkeen.
Ana mar horaan maqlay, wallahi beri horaan maqlay.
Kaa baraawo. Marka hadda horta Ridwaan Isaaq
Hadda qofka markaan wareysanayna maadaysan walaal, haye.
Raalli ahaada. Marka dadka la wareysaayo waxaa la rabaa asaaska in laga bilaabo. Ridwaan wiil yar waaye, saaxada macnaa weli nimana uu ku jira, laakiin weli waxaa la rabaa koorsooyin inuu soo qaato. Gabadhan waxay idin warsado, walaalo ma leedahay, xaggee ku dhalatay, see wax u jiraan? Gabadha ayada xataa way
Caruurtiinii kala meeday, yes.
Caruurtiini kala aaway, aabbaa xaguu ku dambeeyey, aabbaa dad ma la dhasheen? Marka waxaa kaloo idinka maqan, idinka dhan idinka maqan oo ilaa hadda lagu baraarugsanayay on hadda aan usoo qabsaday. Gabadhan hooyadeed markay xoogaa xanuunsatay oo 3 bil ayaa jirto, Laylo 3 bil jirto, maamada waxay aaday Soomaaliya. Dhakhtaraa la geeyey. Dhakhtar in la geeyey ilaah baa og. Dukumiintigii maamada Leyle ay lahayd Caaishadaa kusoo baxday maadaamay
Gabadha loo sheekay suuka daba qabatay, laakiin Suleekhay ma fahantay gabadhii ay ka sheekeynaysa hore Gaalkacyay ahayd. Gabadh iyo gabadh nin ka baxsanaysay tiri waa ku caawinayaa. Gabadhii oo waxay ka war heshay hanow la heshiisay ninkii laga dhuumanayay iyo reerkiisi oo laaluush ka qaadatay. Gabadhii markaa dadkii ay hana u geysay guriga ay ku xidhatay bay waxay siisay lacag laaluusha, way ka baxsatay iyo raashin iyo alaab loo soo dhigay. Kadib gaadhay ku dhacdo ilaa Hargeysa u dhuumatay. Hanaba way kasoo dhuumatay hana. Markaa anigu warar noocaasoo fara badan baa iiga yimid, waxaasoo miidhan goobjoog waxaanu ahaa inankii yaraaye Canadian boy intee guri ku xidhay, markuu waalan gaadhay inuu inta cararay Abudujaana la dhuuntay oo isagii Abudujaanaba ay u dirtay dad saa u daydaya hana. Markaa qofkii aaminow adaa wareeri doona.
Walla wallaahi waa halis waxaas iyadana bisinka.
Caashoy. Oo Caashoy, hanama saasay evil u tahay?
Iyo falad weeye taama.
Waa dadka intay soo kaxaysatay ku leeda lacaga siiya.
Waa waree. Alla waa habar iibala abaayo.
Oo guri ku xidhanaysaa, maxaa dhacay?
Maxaa ka sugaysaan naagtan qaawanaan jirtay, dabagaabka Minneapolis ku dhex mari jirtay, waagay Minneapolis imaan jirtay.
Haa, marka qofkii aaminow adag ku taala.
No more.
Anigu wax badan oo noocaas oo miidhana baa dhegeysan jiray.
Caawa iga dhimata ani. Awalba shaki yar wax ayaama dhexdaas waa maqli jiray
Kiiskii dad badan ay saas u waashay. Ma raba qof kalood garanaysaan oo caana ka mid ahaa intay tirkiiskaaga anaa hadda soo dhamaynayo u dhooftay oo meeshii inta tagto isku soo sawirtay bay markii dambena cay ugu soo fadhiisatay. Dad badan ay saa ku samaysay. No, inay maaragtay wax guula keento, no xanaad.
Faataxadan la akrinaayo iyo igu soo caawiya meesha ayadaa biilka qaadata miyaa maamada?
Interest Taasaa lasoo cadeeyey, waa adiga cod ka maqlaaya, anigu ma odhan.
Bismillah.
Ma aragtaan halkaanay gabadha ka sheegaysa?
Horta waa runtaayo, wiilkii Maxamed madax maxaa la dhihi jiray, Maxamed Boy maa la dhihi jiray oo Canada la keeni jiray. Wiilkaasaan ogeyn horta, wiilkaas aad bay u xumaysay cunugaas, wax badan buuna u xirxirnaa.
Cagtay saareen iyadii Daahirba wallah.
Hooyadiisa xataa u keensada soo arkin.
Aisho, Wax yar baan ku soconaya gabadhan. Waa dhegeystay.
Shay qofaa ku dhahay Soo qaba, soo qaba qaaliye, anaa digaaye Sahra.